Maamulka Jubbaland ayaa jawaab adag ka bixiyay qoraal xalay ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu sheegay inay dowladdu qorshe cusub u soo diyaarisay soo xulista iyo doorashada madaxweyne cusub oo Jubbaland yeelato, kaasi oo loo dhan yahay. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u arkaan qoraalkaasi ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha arrin sharciga baalmarsan oo dhinaca kale la odhan karo waa nasiib darro kale oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Innagu qoraalkaasi waxaanu aragnaa qayb ka mid ah habdhaqankoodii hore ee ay ku cadaadinayeen bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Waxaana doorashadii halkani ka dhacday ee lagu soo doortay madaxweyne Axmed Madoobe, wasaaradda arrimuhu guduhu wax raada kumay lahayn. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab ay hadda u soo farageliso, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inay dowladdu si ku talagal ah u baalmarayso sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla, isagoo yidhi dadka Soomaaliyeed cid aan waxba akhriyi karin way yar tahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dadku arkaan wuxuu dastuurku dhigayo iyo inay iswaafaqsan yihiin tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Wuxuuna intaasi ku daray in dadka reer Jubbaland leeyihiin maamul ay soo doorteen oo aan cidina hor istaagi karin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo ay heshiis ku wada yihiin dadka degan deegaanada Jubbaland. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.